Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa si guud, si gaara waxaan u salaamayaa walaalahay reer Puntland. Reer Puntland oo mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: "Laba qayriinka ku heshiisay biseylka iskuma cawrido." Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno, inaad godob badanna gelisaan oo hadallo badanna tidhaahdaan, aad baan u dhibsananaa. Oo nimayo hotol baynu nahay, kala tegi mayno, kalena dhiman mayno. Ninkii joogaa waa hayn doonaa taariikhda SSC, ciddii dhisatay ee wax tartay iyo ciddii maalintay kaalmada u baahnayd iyo inay wax tarto laakiinta badisay oo wax badan ka gaabsatay waa la ogaan doonaa. Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay China gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan idin lahaa federaal ina geeya. Ha igu dudinina intaa. Federaalku waa golaha maanta idinku aad fadhidaan oo aad tolkeen oo dhan uga arrimisaan, annaguna aan doonano inaan masiirka ummadayada ka raadino. Middaa annaga ha noogu dudinin. Mid kalena waa leeyahay, toddoba nin weeye Harti, shan ka midii Puntland bay joogaan. War laba nin oo isku daraf ah oo isku deegaana oo isku dhula oo ishuran oo nimankiidii ku yaryaraaya inaad gadaal u eegtaan khalad baan anigu u arkaa. Puntlandtii shalay la dhisayna ku baabi'i mayso in Maakhir ama SSC la dhiso, midkoodna ku baabi'i mayso. Si gaara iyo si guudba waxaan u leeyahay tolka Puntland, oo nimayow raalli baa idinka nahay oo tol baynu nahay oo shalaynu wax wada lahayne, siyaasaddu iyo sayningumeed idinka dhigay siyaasaddu qofka iyadaa.